العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفية ويا من السماء بقدرته مبنية ويا من الأرض بعزته مدحية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية ويا مسكن رعب الخائفين أهل تقية ويا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجا يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يغشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى. ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا. أعطنا أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، كنا في سيرة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Qaybtii koobaad oo siiradii Caliy bni Abi Taalib ayaan ka soo baxnay. Qaybtii labaad ayaan meeshan ka gelaynaa. Caliy bnu Abi Taalib karama allahu wajha axad Ilaahay fadilay oo uu doortay buu ahaa. Huwa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa zawju ibnatihi alkariima. Gabadhiisii uu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Faadima bintu Rasuulillah, zawjkeedii wey. Wa Abulxasani waalxuseyn, Xasan iyo Xuseen aabbahood wey. Amiiru lmu'miniin wa sayfullaahi almasnuul masluul, karama allahu wajhahu wa radia allahu canh. Kaana yaquulu amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab: "Allahuma laa tubqinii limucdilatin laysa laha Abulxasan." Ilaahow ha ii baaqi yeelin oo ha igu keli yeelin masale adag oo mucdilo ah oon Abulxasan loo haynin, buuri Cali bnu Abi Taalib. Waxaa la wariyey anna rajulan tasawaja bikhuntha, nin ayaa guursaday. Waxyaalihii nawaadirta ama cajaa'ibta lahaa ee siiradii Cali bnu Abi Taalib lagu warinayay, cilmigiisii qariiska ahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadiilada iyo cilmiga uu siiyey. Waxaa dhacday wakhtigiisii nin ayaa wuxuu guursaday labeeb. Khuntha labeeb baa la yidhahda, nimownaag wey. Waa qof ninna ah dumarna ah oo labadii aalaba leh yaa la yidhahdaa labeeb. Mushkil baa lagu magacaabaa khuntha, mushkil baa la yidhahdaayo makhluuqa ishkaal baa ka gelayo, liannahu inuu rag yahay inuu dumar yahay lama kala garanayo, laakiin calaamaad baa jiro yacni lagu kala garto inuu yahay ama nin ama inuu yahay qof dumar oo haweena. Hadalkaa ka mida, dadka uu jecel yahay inuu la socdaa ka mida, Yacni labadiisa farji midka uu isticmaalaya, hadduu gabar tahay, yacni xayl baa ka imaanaya, dhiig baa ka imaanaya, oo waxyaalihii gabdhuhu lahaayeen oo dhan baa ka imaanaya. Hadduu rag yahayna, marka labadan aallo midka isticmaalkiisu ku badan yahay baa la fiirinay, markaasaa la haleeshiinaya. Marka khunso ayuu guursaday, farji buu leeyahay ka farji nisaa wa farjun ka farji rijaal. Aaladii ama qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Wa asdaqahaa jaariyatan kaanat lahu. Markuu guursaday labeebkaas oo uu xaas ka dhigtay, wuxuu meher u siiyey addoon asagu uu lahaa, iyo meher u qaado. Wa dakhala wa asaabahaa faxamalat minhu wa jaa-at biwalad. Ninkii markuu xaaskiisii labeebka ahaa uu la seexday, kollay dumar baa loo maraynaya mar hadduu guursaday, marka way uurowday, canug bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Uma ina alkhunsa wadicat aljaariya alatii asdaqa laha arajul. Xaaskii uu guursaday ee labeebka ahaa, gabadhii meherka loo siiyey jaariyadda ahayd yoo isticmaalay asna, way uurowday. Faxamalat minhu aljaariya fa jaa-at biwalad, ayadana wiil bay dhashay. Faintasharat qisatuhaa wa rafaca amruhaa ilaa amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu. Qisadeedii baa faaftay, markaasaa lagu wareeray, lianna markii ay ninku guursaday ay u uurowday, waxaa la moodaya dumar, waxaa la lahaa haween weeye, xibinka kaloo ku yaalla waa iska dheeraad wey, waa fashion isaga yaalle, wax waxtaraya ma laha la lahaa. Markaasay gabadhii meherka loo siiyey ayay isticmaashay, way gabadhii bay uuraysay. Marka labadeeda aalaba waa shaqaynaysa, labadii xibnood uu lahaaba labadu wuu shaqaynaya. Waa lagu wareeray marka, qisadeedii baa lagu wareeray. Caliy bnu Abi Daalib baa loo soo koryeelay, loo keenay. Fasa'ala can xaali lkhuntha, wuu weydiiyey, bal iisoo weydiiyey waxbaasheed, uu weydiiyey axwaasheedii. Fa ukhbira annahaa taxiidu wa tada'u wa tuuda'u wa tumnii min aljaanibayn waqad xabalat wa axbalat. Dhiig baa ku dhacayo, mini baa ka imaanayso labadan xibnoodba, labadiiba mini baa ka imaanayso, waxbuu wadinayaa, waa la wadinayaa asaguna, yani waa loo galmoonaya, asigana waxbuu u galmoonaya, labadii aalo way shaqaynayaan. Way uurowday oo markii ninkeedu la seexday way uurowday, ayadina gabadhii markay la seexatay way uuraysay. Waa lagu wareeray markaa. Fa saara annaasu mutaxayir alafhaam fii jawaabiha. Culimmadii o dhan waa ku wareereen, wax ka jawaabaa la waayay, saxaabadii iyo dadkii taabiciintii waa lagu wareeray. Fastadcaa Caliyun radia allahu canhu qulaamayhi wa amarahumaa an yadhaba ilaa hadihi alkhuntha. Wuxuu yidhi laba addoonuu lahaabo fiicfiicnaa buu u yeeray, wuxuu yidhi qabta oo wada, waxaad samaysaan yacudda adlaacaha min aljaanibayn, feeraheeda labada dhinacba soo tiriya, feerahan inta lafooday feeraheedu tahay iyo dhinacan kale intay tahay. In kaanat mutasaawiya fahiya imra'a, hadday labadeeda feedhood isla eg yihiin waa dumar. Wain kaanat alaysar anqas min aljaanib alayman bidilaaci waaxid fa huwa rajulun. Labadeeda feedhood haddayn isla ekeen oo midka bidaxa uu naaqis yahay oo kan midiga uu ka badan yahay, kan midiga hal dheer, sida xaalada raggu yahay wey, nin wey. Cilmigaas dee wax kaloo gaari lahaa oo sidaa u fahmi lahaa ma jira wey, laakiin qofkii Ilaahay xikmadda siiyey unbaa fahmaya. Fawajadaa waxay heleen markay soo tiriyeen feeraheedii, labadii feedhood dhinac baa laga soo tiriyey. Fawajada adlaca aljaanibi alaysar anqas min adlaci aljaanib alayman, dhinaca bidixa ayaa wuxuu ka nusqaansan yahay oo ka yar yahay dhinaca midiga feedhihiisa bidilaaci waaxid. Fa jaa-a wa akhbara bidalik, way u imaadeen labadoodii, Sid Cali bay u sheegeen. Wa shahida cinda, way ka markhaati kaceen. Faxakama cala alkhuntha biannaha rajul, nin weeye buuhi marka. Wa faraqa baynaha wa bayna zawjiha buu kala geeyey.
Waxaa daliilkeedu abuu yidhi daliilu ana Allaha tacaala lamaa khalaqa Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray waxiidan, araada Allahu subxaanahu wa tacaala liixsaanihi ilayh, wanaag inuu u sameeyo, walikhafiyi xikmatihi, Ilaahay xikmadiisa qarsoonideeda, an yajcala lahu zawjan min jinsi, zawjo oo jinsigiisa inuu Ilaahay u sameeyo xaas, liyaskuna kullu waaxidin minhumaa ilaa saaxibi, mid midka kale inuu weheshado oo u xasilo.
And then he said,
Falamaa naama Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam markuu seexday, khalaqa Allahu caza wajalla min dilacihi alqusra
Allah from Adam
min jaanibi alaysar Xawaa.
Allah created
Dhinaca bidixa feerdambeeda u dambaysee gaaban ayaa Ilaahay wuxuu ka abuuray Umuna Xaawa.
this woman.
Fawajadahaa jaalisatan ilaa jaanibihi ka axsani maa yakuunu min asuwar. Markuu hurdadii ka soo toosay ma uusan dareemin, intuu hurday unbaa laga siibay feertii, markaasaa Xaawo laga abuuray.
So he didn't,
Markuu soo toosay gabadhan quruxda badan ee ag fadhida unbuu arkay.
when he woke up, he just saw this beautiful woman sitting.
Sidii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku ilhaamiyey labadoodii oo isku guursadeen oo ku tarmeen, dee bani aadamku ku tarmeen.
And then that's how Allah subhanahu wa ta'ala created
Waxaa la yidhahdaa abuna Aadam iyo umuna Xaawa unbay bani aadamku ka farcameen, soo maa? 20 da-ood bay dhashay umuna Xaawo ee Aadam u dhashay, mataamay dhalaysay.
So she had
Labadii da-oodba wiil iyo gabar, wiil iyo gabar bay dhalaysay.
son, right? Twin sisters.
Ilaahay baa isu baneeyey oo labada caloosha isla jiifto unbaa walaala, labada da-oodoo isku xigta isguursanayo, wiilka da-dii horaa iyo gabadha da-da dambaa, gabadha da-da dambaa iyo wiilka da-da horaa.
Two ones in the same,
Labada laakiin isku caloosha walaalay ahaayeenoo isma guursan karti, xalaal isuma hayn.
like vice versa.
Taasay ku timid qisada markay labadiisii wiil isdilayeen. Qaabiil markuu Haabiil dilayay, Qaabiil gabadha caloosha la jiiftay baa aada u qurux badnayd, midda Haabiil la caloosha ahayd bay ka qurux badnayd. Marka middan quruxda badan ee asaga caloosha la jiiftay yaa iska leh? Haabiil baa la de. Midda Haabiil la caloosha ahaydna, lamataanta ahaydna, Qaabiil baa leh. Markaasuu yidhi u quuri waayey gabadhan quruxda badan, saasuu marka ku dilay.
Right? So because of envy, he had to kill him.
Marka Ilaahay baryeen oo qurbaankoodii sameeyeen oo Haabiil qurbaankiisii la aqbalay buu dilay. Marka sidaas darteed yaa raggu wuxuu ka nusqaansan yahay dumarka feedhaha markii la tiriyo.
So therefore, if you count ribs of the male, he has one.
Walmar'atu kaamilatu ladlaaci min aljaanibayn, waalrajulu naaqisan min janbihi alaysar. Feedhahu kaamilkoodu waxa weeye 24 dilcan, waa 24, waa dumarka wey. Wa ama arajulu fa 23 dilcan, 12 fi layman wa 11 fi laysar. Dumarkuna waa 12, yani 12 iyo 12, 24. Saasuu ku xukumay Sid Cali radia Allahu canhu wa ardaa, masaladii dadka yani wareerisay oo cajab gelisay.
In the
Waxaa ka mid ahaa qisaskii cajiibka lahaa ee laga wariyey Cali bn Abi Taalib.
One of the stories,
Wiil ayaa u yimid ree Ansaareeda.
a man, a boy came
Cumar ibnu Khadaab buu usoo dacwooday markuu khaliifka intuusan dhimanin.
to complain to him.
Wuxuu yidhi wiilka ayaa yimid, hooyadiisii asaga ayaa isla socdo.
So both claiming that
Wuxuu leeyahay wiilku waa hooyaday, islaantan waa hooyaday, ayaduna waxay leedahay ma dhalin
the boy and he's saying
anigu ma dhalin. Sid Cumar wuxuu weydiiyey markhaati. Wiilkii buu yidhi markhaati keen inayna iyadu ku dhashay. Ma hayuu yidhi markhaati. Wiilkan cajiibka ah bay u dhashay oo hooyaday saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi saasay ahayd hooyaday, waan kuu sheegayaa, adiguna midkii shardiga ballanka kuu qaaday orod ka qaado maalkii buu ku yidhi. Wuu ogyahay in lasoo diray de, in lasoo diray.
he said, I paid you if you go against your last.
Marka hajiin buu ahaa wiilkan, yacni aabbihiis
Who is the milk? Right? The reason why she
anigoon rabin bay walaalahay igu qasbeenoo waa laygu daray. Markii aan aroos galnay ee anoon rabin aan wada kulannay waan uuroobay.
when she had the boy with, because I bear
Anigoo uura ayuu baxay oo jihaad aaday, dagaalkiibuu ku dhintay, ma soo noqon. Wiil baan dhalay, wiilkii markaan dhalay reer Bani Fulaan qabiilkaa la yidhahdaan isaga dhiibay, markaasaan ka tegay, waan inkiray tiri,
So then she said,
waan inkiray. Marka saasay ahayd, wiilka anigaa dhalay bay tiri, yabna cammi rasuulillah.
this is not a good background, but he
Fakabara Caliyun wa qaala ana Abulxasan, ana Abulxasan, waa kunyadiisi. Dee sida uu oga soo saaray inay wiilka dhashay soo si dhib lama ah, ma nin kale ha ka soo saari lahaa? May, lagama soo saareen.
So nobody else would have done that except
Waxaa ka mid ahayd qisaskiisii cajiibka ahaa Cali ibn Abi Taalib, laba nin oo reer Qureysheeda ayaa islaam bay waxay u dhiibteen lacag 100 diinaar ah. Waxay yidhaahdeen waa wadeeco, waa wadiico wey lacagtaas noo hay, labadeennaa isla leh, labadeennoo wada socono inaan kuu imaano mooyaane qof keligii ha u dhiibin. Waayahay baa. Sanad markay ka soo wareegtay hal midoo socdaa u yimid.
do not give the money unless we both.
Nimankii lacagta kuu dhiibta inaan nahay sooma ogid? Haa, waan ku arkaya inaad tahay.
So then a year later, one came to
Ninkii kale ee lacagta ila lahaa waa dhintay, lacagtiisii. Markaas waxay tiri, waxaad igu shardiseen inaan labadiinoo wada socdo idiin dhiibe, makuu dhiibaya lacagta? Dee ninkii wuu dhintay, meelaan ka keena male, lacagta ii dhiib, anaa iskale lacagtii. Gabadhii xoogaa markay diiday buu dadkii daris qaraabadeedii iyo dadkii dariska ahaa ee arrimaha ogaa buu ku kiciyey. Markaasaa la yidhi, oo ninkii kale hadduu dhintay xoogaa maxaad ugu diidaysaa aniga? Gabadhii waa lagu qasbay, sii baa la yidhi, way siis. Hal sanoo kale markay kasoo wareegtay kii kaloo socdaa yidhi, wuxuu yidhi, lacagtii baan kaa doonaya, soo ma ogid inaan yani ninkii lacagta kuu dhiibtayna? Haa. Dee lacagtii baan rabaa. Oo ninkii kaleo saaxiibkaa wuxuu ii sheegay sanad ka hor inuu ii yimid oo lacagtii, wuxuu yidhi ninkii kale saaxiibkay ahaa waa dhintay, saasay arrinta u dhacday. Markii dadkii wax dhan uu sheegayna, dee markii aan kari waayey waan siiyey lacagtii. Inaad dhinto ii sheeg sanad ka hor, dee anigu ma dhimanina, waxaygaan kaa rab, lacagtaygaan kaa rabaa soo asagu ku yidhi. Arrintii baa marka cajiib noqotay. Sid Cumar baa noolaa markaa, khilaafadii Sid Cumar wey. Sid Cumar baa arrintii loo kor yeelay. Sid Cumar arrintii markii loo kor yeelay wuxuu damcay inuu xukumo, uu yidhaahdo lacagta waa lagugu leeyay gabadhii, waad bixinaysaa, lianna labadii waxay kuu ballan qaadeen ayagoo isla socdo inaad lacagta u dhiibto, sooma kii hore inaad u dhiibto maahayn, khalad bay. Marka intuuna xukumin oo lacagta waa lagugu leeyay uusan dhihin, inuu xukumayda markuu ku dhow yahay ya waxay tiri, ya amiir almu'miniin, Cali ibn Abi Taalib noo dirba.
They had
Sid Cali buu markaa ugu yeedhay. Sid Cali markuu dhegaystay labadoodii si arrinta u dhacday u dhegaystay, wuxuu fahmay in gabadha la khiyaanay. Ninkii buu la hadla, wuxuu yidhi, gabadha ma idinka miyaa lacagtuu dhibay? Haa. Maxaad ku tirahdeen? Soo kumiina dhihin ilaa aan labadeennoo wada soconno kuu imaano lacagta qof ha u dhiibin? Haa. Lacagti waa lagu siinaya, orad ninkii kala keen buu yidhi. Gabadha lacagta waa lagaaga qaadayaa, waad ku leedahay, ninkii kala keen, waxaa kuu ka keeni. Sanad ka hor buu yidhi ninka waa dhintay waana tegey, ma kii buu keenayaa? Dee wuu baxay, lama hayo siduu ku tegey, halkay ku dhamaatay arrintu. Ilaa uu ninkii kala keeno ma mutaysanin dee sharciyan, leanna markii hore waxay yidhaahdeen ka hore naftiisu khalad buu ku qaatay, dadkii unbaana sabab ugu ahaa ee gabadha way diiday. Kanna naftiisu keligii ma leh xukunkoodaa, waxay u dhiibteen ku ballamiyeen labadeennoo wada socono inaan kuu imaano mooyaane ha u dhiibin qof keligii. Ninkii kala keen buu yidhi, waa lagaa siinaya gabadha lacagta. Wuu tegey, ma keeni kara hadda ninkii kale. Waxyaalaha cajaa'ibta le Sid Cali uu lahaa qisaskiisa ahayd ka mid waxaa ka mid ahayd nin socda ayaa yimid, Sid Cali buu u yimid waktigiis, wuxuu yidhi, ya amiir almu'miniin, nimankan jamaaca dhowr ah, nimankan wuxuu yidhi aabbaha iyo ayaga ayaa israacay, subaxun bay wada dhaqaaqeen oo safar bay isu raaceen. Aabbahay lacag badan buu watay, way safreen muddo badan, xoogaa markay maqnaadeen, muddo maqnaayeen, Nimankii way soo laabteen.
And they came for a while, they without my father.
Aabbahay lama socdo. Markii aan weydiiyo nidhi aabbahay intee aaday, waa kii idin raacay, wuu dhintay bay yidhahdeen.
I asked them,
Aabbaha wuu dhintay.
"Where's my father?" They said he died.
Lacagtiisii iyo xoolihii uu watay aawo markaan nirina, waxay yidhahdeen wax xoolahon ku aragnay oo uu nooga tegay ma jiraan, wuu dhintay ninkii, waana duugnay.
The money that he had,
Waxba kama hayno xoolaha.
There was nothing with him. He had nothing.
Qaadiga Shurayx la yidhaahdaan u tagnay. Shurayx alqaadi qudaadii waaweyneed buu ka mid ahaa, Sayd Cumar uu qudaada ka dhigay.
Shuraih, which was appointed by Umar.
Shurayx markuu xukun arrintoodii dhegaystay, dee wiilka markhaati maayo, waa muddac, muddac calayhigiina wuu inkirayaa, muddacii bayino ma haysto.
Have
Markaasuu dhaariyay dee muddac caleyhi, de markhaati maad haysataa? May. Maxaad tuhumsan tahay? Ma ogide aabbahay hadduu dhintayna xoolihiisi bay qabaan, siday arrintu tahay garan maayo. Wiilkii ku doodayaa hadduu aabbahay dhintay in xoolihiisa la ii keenay ahay.
He's saying that
Markhaati miyaad haysataa? May. Kuwii dee waxuu ku sheeganayay buu dhaariyey. Way dhaarteen inayna ninkaas uu iska dhintay ayagu oo xoolokiisana ayna arag.
This man who died.
Marka wuu dhaariyey, fakhallaa sabiilahum, dee xukunka sharciga wax kale ma jiro yidhi. Wuu dhaariyey, wuuna fasaxay.
So he came back to Ali.
Sid Cali wuxuu yidhi jamaacadii saasay leeyihiin, ma saas ahaa? Ninkaasu de ninkaa wuu dhintay, waxba naguma leh.
So the
Sid Cali shuradadii buu u yeeray, ciidamihii, ciidamkii booliisku u yeeray. Wuxuu yidhi nimankan inta ay yihiin ninkii la arka laba nin ha qabato,
He said all of them
meel gaara ha geyso, mid mid baad iigu keenaysaa, mid midka kale waa inuuna u tegin. Markaan warsanayo, markaan sii daayo celiyo, bayna inayna isu tegin. Markaa laba nin buu midkiiba u yeelay, kaatibkiisina wuu u yeedhay. Mid baa loo keenay,
What is the person
wuu wareysanayaa.
So he would ask questions.
Ninkaa ma israacdeen, ma isla safarteen? Haa.
He would ask him, have you
Maalinkaad baxdeen maalinkuu ahaa?
He asked what day did you left?
Xaggee degteen markaad baxdeen? Habeen miyaad socon jirteen mise maalin?
Traveling by day?
Muxuu u dhintay ninka hadduu dhintay? Sababta u dhintay maxay ahayd?
How
Maalkiisii maxaa ku dhacay? Markuu dhintay yaa dhaqay? Yaa duugoo iilka geliyey? Yaa salaada ku tukaday? Xaggee lagu duugay? Ayuu weydiiyey. Waxbuu kii u horreeyay de waxbuu ku jawaabay su-aashii la weydiiyey, waxbuu kaga jawaabay.
So the first one
Markuu su-aashii dhameeyey wuu takbiirsaday sida Cali, Allahu akbar. Dadkii majliska oo dhanna way wada takbiirsadeen.
And he says Allahu Akbar, and he
Wada buu yidhi, kan xagga geeya, mid kale ii keena.
Take him away.
Mid mid baa loogu keenaya, kii kale haddana intii oo kale weydiinaya.
He would ask the same questions again.
Goormeed baxdeen?
When did you left?
Goormeed soconayseen? Xaggee degteen? Ninku hadduu dhintay muxuu u dhintay? Sababta dhimashadiisu maxay u dhintay, maxay ahayd?
What was the cause of death?
Yaa dhaqay? Yaa godka geliyey? Yaa ku tukaday? Maalkiis, lacagtiisa maxaa ku dhacay? Xaggee lagu duugay? Haddii aan yani xaggee ku duugan yahay oo dadka geyn kartaan hadda meesha ku dhintay waa xaggee aad ku duugteen? Markii su-aalihii la weydiiyey wuu takbiirsanaya, Allahu akbar. Dadkii o dhan way wada takbiirsanaya, kuwii kale way maqlayaan. Dee beenlow wax dhib badan og tahay, wax khayaanay ku heshiiyeen. Markii takbiirtani waxaanu maqlay mid boqoladka wuxuu leey kii baa warramay oo runtuu sheegay. Kuwii kale shaki baa galay, shaki baa wada galay. Wada buu leeyahy, kan xagga geey. Kulligood markuu warsaday midba midka ka wax iskhilaaf bay ku hadleen. De wax marka wax runa markay tahay isku waday mari lahay. Hadday arrintu run tahay oy daacad ka tahay sidii ahayd unbay wada sheegi lahayn kulli, laakiin midba wax gaar uu sheegay. Markuu wada warsaday kulli
Everybody said different things.
yuu kii u horreeyey u yeedhay.
And he came back the first one.
Markaasuu yidhi, yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, asxaabta saaxiibadaa way qirteen already inay been sheegayaan wuu helay, hadalkoodii baa iskhilaafay mogtahay. Asxaabtaa been bay sheegeen, yacni yaa run bay sheegeen asxaabtaa. Adigu waxaan run ahayn oo ku badbaadinaya ku korinaya ma jiro, ciqaabun baa kuu taalla, wada kan oo xabsiga geeya.
For you, He said, take him to
Waa markii labaad uu kii koobaad u yeeray mogtahay, wuuna hantahantaday, saasuu ku yidhi. Markaasuu takbiirsaday, Allahu akbar. Dadkii majliska o dhan baa wada takbiirsaday. Kuwii mutahamiinta ma oga waxa lagu takbiirsanayo. Waxay leeyihiin ninkaa wuu runtii wuu sheegay.
Wuu wada buu jeelkaa la geeyey, xagga ku xidha. Kuwii labaad buu mid mid ugu yeedhay, mid kasta wuu handaday. Wuxuu yidhi,
So he kind of like threatened them.
saaxiibkaa run buu sheegay, waxaan run ahayn oo ku badbaadinaysa ma jirto.
The only thing that could
Daa way iska warrameen kuwii kale marka.
other guys,
Yaa amiir almu'miniin, anigu arrinta raalli kama ahayn, waa laygu ikraahay, ninka waan dilnay, lacagtii xoolihiisina nagaa qaadan.
I was forced to do this.
Waa qirtaan kuwii kale.
Maybe
Bas kii hore yidhi soo bixiya. Haye, saaxiibadaa way qirteen. Ana kadalika buu yidhi, saas ahayd arrintu, waan dilnay ninkaas. Xoolihii buu marka hore ka guday, maalkii buu ka guday, markaa kadibna wuu qisaasay ninkii ayagaa dilay. Dee waa loo dilay, waa loo dilay.
So he told them to pay the wealth that they
Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajha,
and then he judged
qisaskiisii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa,
and they had to be sent to jail.
habeen baa waxaa la yidhi reerkiisii ayaa gaajo ku baryay.
One of the nights,
Gurigiisa shan qof baa ku noolaa, asaga iyo zawjadiisii Faatimatu Zahra bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen, iyo Xumraan nin la oran jiray oo addoonkiisa ahaa.
there was him,
Gaajay ku baryeen habeenkii, wax la cuno male.
Hassan, Hussein, and another.
Subaxii markuu waagu baryey iyo Faatima bintu Rasuulillah go-eedii u dhiibtay, waxay tidhi, suuqa noo gee, hor soo gal.
So when they woke up, in the morning, he gave
Maradii buu qaaday oo suuquu geeyey oo 6 dirham, 6 shilin buu ka bixiyey.
told him to go sell it.
6dii dirham markuu la soo laabtay, uu soo socdo, reerkiisii oo xalay qaday oo baahan buu usoo socdaa, ayuu wuxuu soo maray qolo reerkiisiiba ka daran oo dhowr beri aan wax celin oo gaajo naftu kala baxayso.
When he sold it, he came back and he saw some people that are devastated.
Wuu fiiriyey, 6dii dirham buu farta ka saaray.
They have been hunger for so many days.
Markaasuu soo dhaqaaqay. Reerkii maxaad kula hagaagaysaa talo?
Gave the six
Xalay wuu qaday, shalay waxba lama cunin, maanta way baahan yihiin.
that food yesterday and
Dee Faatima bintu Rasuulillah maradeedi ay kuusoo dhiibtayna wakaa lacagteedii waad bixisay.
he gave his wife gave
Isagoo isla hadlayo
him to sell it.
waxaa ka hor yimid nin hal wato yaa ka hor yimid.
The man
Waaba nin yaqaanaba. Yaa Abalxasan,
he called him, he says,
atashtarii minii haadihi naaqa? Hasha ma iga gadanaysaa?
"Do you want to buy this camel from me?"
Markaasuu, nacam, waan kaa gadan lahaa, low kaana cindii thamanuha, haddaan lacag u hayo waan kaa gadi lahaa bu, laakiin lacag uma hayo.
I would buy it from you if I would have money. He says, "Too bad, I don't have any."
Wuxuu yidhi, waxba dhiba male, qaado, mar alle markaad lacagteeda heshay ii keen, waan kaa sugayaa. Saas miy ahaa? Bas, meeqaad iiga gadaysaa?
So he asked him, "How much would you sell?"
100 dirhamin, 100 dirham. Hashii buu soo kaxaystay.
He said, "Okay."
Markuu ka soo tegay ninkii, xoogaa uu soo socday, nin kalaa ka hor yimid.
When he left, came another
Yaa Abalxasan, atabiicu haadihi naaqa? Hashu ma iibba? Markaasuu, nacam, waa iib.
Al-Hasan is for sale.
Meeqaad ku soo gaday?
He says, I got it for, he says, "I got it for 100."
Bimi'ati dirhamin. Ana ashtariika minha bi160 dirham, 160 dirham baan kaa siinaya.
460.
Markaasuu, nacam, iga sii. Dee wuxuu haystaba male, dayn buu kusoo qaaday hashina, soo maa? 100 buu kusoo gaday, 60 baa loo saaray, soo ma? Faa'iida 160kii buu farta ka saaray, wuu ka soo dhaqaaqay. Intuuna reerkii gaarin, ninkii kalaa ka hor yimid.
And then
Yaa Abalxasan, ayna naaqa? Hashi aawo?
the same man called him again.
Waan gaday hashi. Miyaad gaday? Haa. Haddaba lacagtaydiisi.
He says, "I sold it."
100kii buu farta ka saaray, 60kii buu reerkiisii la soo aaday, gurigii la soo aaday.
And he gave him 100, and he came back to the house.
60kii buu guriga la soo aaday. Fasabahaa calaa xijri Faatimata bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay suu soo socday buu lacagtii dhabteeda ku shubay. Fa akhbarahaa alqisa, markaasuu qisadii oga warramay.
Then he gave the money to Fatima.
Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa Faatima, taajartu maca Allaahi bisittati daraahim, Ilaahay baa waxaan tijaaro kula galay 6 shilin, fa arbaxanii bisittiina dirham, 60 baa Ilaahay iiga dhigay faa'iida.
He told her
Shilinkiiba muxuu faa'iiday? 10. Shilinkiiba 9 baa loogu daray, 10 bay noqon. 6 buu bixiyey, 60 baa looga dhigay. Markaase waxay tihi, aad bay u faraxday, lacagta wax kusoo gadan mayno, cuni mayno ilaa aan nabiga u sheegno sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaan qisada u sheegina.
And she was happy because she said,
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh, markay u warrameen, yaa Caliy, Taajarta maca Allaahi fa arbaxak, Ilaahay baa tijaaro la gashay oo faa'iido dheeraaduhu ku siiyey.
so Business.
Dee qofkii Ilaahay tijaaro la galo inuu faa'iidayo waa laa shakila, haddaad yaqiin leedahay adigu, haddaad yaqiin leedahay.
Because the one who
Ilahay baa ballan qaaday qofku wuxuu bixiya inuu bedelayo, soo ma ka badanna uu bedelaya, u laalaabaya. Xasanadu waa bicashri amhaaliha, 10 baa la laabaya.
You get 10 times.
Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Caliy, ucdiita halaathan lam yucdahunna gayruk. Saddex baa lagu siiyey aan cid kale la siinin.
He said, "Oh Ali, you have been given."
Laka zawjatun sayidatu nisaa'i ahli ljanna, walaka waladaani sayidaa shabaabi ahli ljanna, walaka sihrun huwa sayidu lmursaliin.
Said you have
Cajiib! Xaas baad leedahay dumarka jannada ugu fadli badan, Faatima bint Rasuulillah. Laba wiil baad leedahay, sayidaa shabaabi ahli ljanna, ahlujannaha raggooda ugu fadli badan, Xasan iyo Xuseen wey.
You also have a
Sihri baad leedahay, sodon, huwa sayid lmursaliin, inta Ilaahay soo diray ugu fadli badnaa waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam.
Master of all the prophets.
Fashkur illaaha yaa Caliy waxmadhu bimaa acdaaka wa awlaaka, buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
And he says,
Marka Caliy bnu Abi Taalib axad Ilaahay doortay buu ahaa. Fadaaishiisa lama dhammayn karo.
Talk about his virtues.
Fadaaishiisii uu Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala aad bay u farad badan yihiin. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Bazaar iyo Abu Yacla iyo Xaakim ay warinayaan, Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi: rasuulka ayaa ii yeeray sala Allahu calayhi wasalam, faqaala lii, wuxuu yidhi: ina fiika mathalan min Ciisa, mathal baa kuu sugnaaday Nabiyullaahi Ciise yaad mathashaa. Abqadatu lyahuud xataa bahatuu ummah. Yahuud way naceen Nabi Ciise ilaa ay hooyadii wax ka sheegaan.
Says the Jewish hated Prophet.
Wa axabatu nasaara, nasaar baa jeclaatay, xataa nazaluuhu bilmanzili aladii laysa bih.
Their
Meel uusan gaarin bay dejiyeen, waa Ilaahay, waa ina Ilaah bay yidha.
Said you were one of the
Alaa wa inahu yahliku fiya ithnaani, buu yihi Cali bn Abi Taalib. Saasuu nabigu ii sheegay, aniga laba qolo ayaa igu halaagsami doonto: muxibun mufrid bidariiqin bima laysa fiya, wa mubqidun yaxmiluhu shan'aani.
In a higher level.
Mid i jeclaan doono oo jeceel xadguduba oo dariiqi ah maxabada ka dheeraadsan i jeclaanayo, wuu ku halaagsamaya. Waa sida shiicadu samaynaya. Ilaa sida Cali bay waan jecelnahay bay leeyihiin, khulafadii kale, khulafaa uraashidiinta kale wax ka sheegayaan oo lacnadayaan. Sid Cali bay mansilkiisi meelaan hayn gaarsiinayaan ilaa ay yidhahdaan isagaaba rasuul, ay yidhahdaan qaarkood
Love him too much. Like the They say that they
ay yidhahdaan. Kuwo kalena way inici doonaan, Nacideyda ayay xumbaarayaan, ay ku halaagsamayaan.
and they would pray. And some of the
Waa sida kuwii yani ka hor imaaday khawaarijta iyo waxa la midkaa, sida ay Sid Cali u necbaayeen wey.
Khawarij, they
Wa akhraja Dabraaniyu fi Lawsat can Ummi Salamata qaalat: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul, nabigoole ayaan maqlay: caliyun maca alqur'aani waalqur'aanu maca caliyin, waalqur'aanu maca caliyin. Sid Cali qur'aanka maciisa ayuu yahay, macnii xaqu dhinac kama marayo wey. Qur'aanku waa maca caliyin, xaqu Cali buu la soconaya, qur'aanku maca caliyin wey. Laa yaftariqaani xataa yaridaa calaya alxawd. Sid Cali iyo qur'aanku ma kala tegayaan ilaa ay xawdka iigu soo arooraan.
He said
Sida riwaayada Bukhaariga ku sugnayd, waxaan idiin dardaarmayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay iyo ahlu beyti.
they will be like this
Kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkaygu ma kala tegayaan ilaa ay xawdka iigu yimaadaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee Sid Cali waa ahlu beytkiisii, yacni kii u horreeye koobaad weeye. Imaamu Xaakim wuxuu warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi baa laga wariyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: caliyun imaamu lbarara.
Hakim narrates
Sid Cali dadka Ilaahay ka cabsaday ee baariyaasha imaamkoodii wey.
He said
Wa qaatilu lfajara, kuwa faajiriinta kii la dagaalamaya wey. Mansuurun man nasarahu. Sid Cali qofkii u gargaaro Ilaahay xaggiisaa looga gargaaraya. Makhduulun man khadalahu, qofkii garabkiisa ka baxo hoojiyana waa khasaaray kaas. Makhduulun man khadalah. Wa akhraja Daylamiyu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: caliyun minii bimansilati ra'si min badani. Sid Cali wuxuu ii joogaa badanka meeshuu madaxa u joogo. Dee badanka madaxa ugu qiimo badan waay, oo meesha nolosha qofka ay ku jirtay xayaatadiisa.
In her body. As you know, the best part of
Wa akhraja Albayhaqiyu wadaylamiyu can Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: caliyun yazhu fi ljannati ka kowkab asubxi liahli dunya. Sid Cali wuu ehlu jannaha, jannada dhexdeedu iftiimayaa sida xidiga u iftiimo wey, u iftiimo adduunyada ugu iftiimo.
paradise, just like the
Akhraja Tirmidiyu walxaakim ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: ina aljannata latashtaaqu ilaa halaahatin. Jannada Ilaahay waxay u cishqinaysaa oy jeceshahay sugi la'dahay saddex qof: Caliyin wa Camaarin wa Salmaan, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Akhraja shaykhaan can Sahlin, Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaan Sahl ninka leeyahay Ibnu Sacd waxaa laga wariyey Saacidiy ana nabiya sala allahu calayh wasalam wajada Caliyan mudajican fi lmasjid. Sid Cali oo masaajidka jiifuu nabigu u yimid. Waqad saqada ridaa'uhu can shaqihi fa asaabahu turaabun. Oo maalin waqti maalinnimo Abu intuu nabigu soo baxay ayuu gurigii gabadhiisa ayuu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aawey, ayna ibnu cammik, aawe zawjkaagii?
Ali came to the and he said, daughter,
Markaase waxay tidhi: waxaa yax yar baa hadalahaana dhex marayo rasuulka Ilaahayo, xoogaa wuu yaro xanaaqayo, maanta guriga kuma qayluushanay, inuu masaajidka aadaan umalay, wuu baxay.
he asked, where is She said, we had a little,
Markaasuu nabigu soo raadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ugu yimid asagoo masaajidka jiifo. Gogol badan dee masaajidku ma lahayn, darmo yar yar iyo waxbaa la dhigi jiray, ciid buu iska aha masaajidkii. Asagoo intuu seexday, laba go' unbaa la qabi jiray, go-i hore intuu yani saa uga yar dhacay dhinaciisa oo dhulkii qabtay, dhabarkiisa ciid uu leeyahay oo ciiddi ku dhadhagtay. Xijaaz waa meel kulul dee, xoogaa qofku jirkiisa uu dhididaya, marka ciiddi baa xoogaa qabsatay bacaadkii masaajidka. Ayuu markaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam.
While he was sleeping,
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: qum yaa Aba Turaab, istaag buu yidhi, yaa Aba Turaab. Intuu nabigu ciiddii sidaa gacantiisa uga masaxay, saa uu gacanta uga marinaya, qum yaa Aba Turaab. Wa kaanat hadihi alkunyatu axabu lkunaa ilayhi radia allahu canhu. Waa kunyada ugu jeclaa Abu Turaab, leannu nabigaa u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Halaygu yeeri jiri jiray kunyadaas.
He used to ask people to call him that name. Father of the sand, huh?
Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa can Abi Xaazim ana rajulan jaa ila Sahl ibnu Sacad faqaala, wuxuu yidhi: hada fulaanun
Because when he was sleeping, his body touched
liamiiri lmadiinati yadcuu calayna cinda almimbari.
came up and he says,
Ninkan Madiine xukumayo, waa ninkii Madiine amiirka ka ahaa, yadcuu Caliyan, yadcuu Caliyan, Sid Cali buu habaarayaa cinda almimbar. Qaala wuxuu fa yaquulu maada, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu lahu Abuu Turaabin fadaxaka Allah, saasuu leeyahay. Sid Cali waa Abuu Turaab, waa Sid Cali buu ujeedaa, fadaxaka Allah buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: wallaahi maa samaahu ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Magacaasuu hadda uu yani uu ku yasayo oo asagu ku sheegayo, nabigaa ku magacaabay, cid kale kuma magacaabin. Wamaa kaana lahu ismun axaba ilayhi min, magacuu ka jeclaana ma jirin. Marka xadiidkii ayaan dhegaystay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Cabbaas, kayfa, siday yani xadiidkii yani nabigaa ku magacaabay Abu Turaab markuu yidhi ayaan jeclaystay. Markaasaan idhi buu yidhi: maxay ahayd sida ugu bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Turaab? Qaala wuxuu yidhi Sahl: dakhala Caliyun calaa Faatima radia allahu canha. Sid Cali baa imaaday gurigiisii, Faatimu u yimid.
So they asked
Marka wax yar baa xoogaa dhex maray. Uma kharaja faldajaca fi lmasjid, masaajidka ayuu iska seexday.
Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: ayna ibnu camik? Adeerkaa wiilkiisa aawa? Qaalad, waxay tihi: fi lmasjid. Fakharaja ilayhi, nabigu waa baxay. Fawajada wuu helay ridaa'ahu qad saqad, asagoo go'i koray uu ka dhacay markuu meesha can dahrihi, wa khalasa turaabu ilaa dahri, ciiddiisa ay dhabarka taalo. Fajacala, wuxuu gudagal nabigu, yamsaxu turaab, ciidda inuu masaxayo, can dahrihi, fayaquulu: ijlis yaa abaa turaab, maratayn, ijlis yaa abaa turaab.
And this is the name that he used to love the most.
Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa fiiri. Xoogaa uu tegayo, gurigii uu ka baxayo, masaajidku iska yar seexday xoogaa markii la yidhi, wuu soo raadiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Sid Cali.
This is how he used to love him. Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga la yidhahda, waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cali bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi: xubuka iimaanun wa buqduka nifaaq. Jeceelkaagu waa iimaan, naceebkaaguna waa nifaaq.
He says your love
Wa awalu man yadkhulu ljanna muxibuk. Jannada qof gala waxaa ugu horeeya qofka ku jecel adiga. Wa awalu man yadkhulu naara mubqiduk. Qofka naarta gala ka ugu horeeyana, dadka naarta gelaya waa kuwa adiga ku neceb oo kula colaytama.
Hates you, then does not have iman.
Camaar binu Yaasir waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala licaliyin: duubaa liman axabak wa sadaqa fiik. Qofkii ku jeclaado oo ku rumeeyo, yacni fadaaisha Ilaahay uu ku siiyey rumeeyo, kaasaa liibaano janno u sugnaatay. Wa weylun liman abqadak wa kadaba fiik, kugu been abuurtay. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نظر إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال: أنت سيد في الدنيا وسيد في الآخرة. Adduunyada sayid baa tahay, aakhirana sayid baa tahay. Man axabaka faqad axabanii, waman abqadaka faqad abqadanii.
Your master in the hereafter as well. And the one who loves you,
Qofkii adiga ku jeclaado anigu i jecel yahay, qofkii adiga ku nacana waa qof aniga i neceb. Wa baqiiduka baqiidullah. Qofkii adiga ku neceb waa qof Ilaahay uu nacay. Falweylu kullu lweyli liman abqadak.
Also dislikes them.
Cadaab wuxuu u sugnaaday qofkii adiga ku nacay, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
This
Fadaaisha Sid Cali uu leeyahay aad bay u fara badan tahay, walaalayaal.
And it's numberless, the virtues of
Waxaa la yidhi maalin ayuu soo baxay Sid Cali markuu amiirka ahaa. Fashtaraa, wuxuu soo iibsaday tamran bidirhamin, lacag buu intuu qaatay buu timir ku soo iibsaday. Faxamalahu fii ridaa'ihi, go-iisii buu kusoo qaatay.
He got a dates
Fasa'ala bacdu asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen, oy weydiisteen xamlahu canhu, annagaa kaa qaadanay, noo dhiibaya amiir almu'miniin.
One of the
Faqaala, wuxuu yidhi: abulciyaali axaqu bixamli.
That is like
Ninka ilmaha leh asagaa ku xaqnimo badan inuu ilmihiisa wax usoo qaado. Abulciyaali axaqu bixamli aw bixaqu xaqu biximlih. Ninka caruurta leh, saaxiibu ciyaalka ah, waxa uu u baahan yahay ximligiisa, yani asagaa ku xaqleh inuu soo qaato.
They have right upon him to carry.
Saxaabadu ma ayn lahayn kibir, maysan lahayn. Dad Ilaahay doortayba, ayagoo darajadaa leh oo sidaa ammaantaa leh oo fadiiladaa leh, haddana marna kor isumay qaadi jirin.
Right upon the person who is their father.
Dadka kuwa ugu hooseeya ayaga isku mid bay ahaayeen, ma aysan lahayn kibir. Abu Hurayre ayaa Madiina mar looga dhigay amiir u ahaa. Marka isagoo amiirkii ah iyo marmar intuu qoryo soo qaado, tunka isaga soo qaaday, waddada soo maraya. Markaasuu leeyahay: war waddada u waasiciya amiirkiina, u baneeya, yuu leeyahay. Nin qoryo wada macluuma le garabka ku wato, ma amiir isla weyno wax doonaya? Markaasaa loo banaynaya. Yaa amiir, aan kuu qaadnay? Maya, maya. Taasba kaftan buu oola jeeda. War amiirkiina ka leexda, waddada u baneeya, yuu leeyahay. Mayna kala jeclayn saxaabadu, adduunyada agtooda waxba kama joogin, lianna rasuulka sala allahu calayhi wasalam adduunyada agtiisa qiimo kama lahayn. Saxaabada qalbigooda iyo ishoodiba adduunye ayuu ka riday, wax ay agtooda ka ahay ma jiro.
They would not have arrogance.
Taa wey miday ku liibaaneen.
The whole city would not go to the forest and forget
Waxaa laga wariyey Sid Cali oo ka mid ahayd, yani xikamtiisii waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: min sacaadati lmar'i an takuna zawjatuhu muwaafiqa wa ikhwaanuhu saalixiina wa awlaaduhu abraar.
Wa rasaqahu fii baladihi wa risquhu fii baladihi aladii huwa fiih. Qofka liibaantiisa waxaa ka mid a, sacaadadiisa uu Ilaahay siiye waxaa ka mid a xaaskiisu inay noqoto mid baari oo muwaafiqo ahoo wax alla wuxuu asaga rabo un ku waafaqayso oon ka hor imaanayn.
This is one of the good things.
Zawja muwaafiqa waa zawja saalixa. Zawja saalixa nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay uu siiyey: in nadara ilayha saratu, wain amaraha adaacatu, wain qaama canha xafidat nafsaha wamaala. Zawjada saalixada taa way. Hadduu fiiriyo ninka wuu ku farxayaa xaaskiisa, waa inay farax geliso. Ma aha inay dadka ugu qurux badan tahay, laakiin qof la arkaba dee agtiisa waxbaa ka qurux badan. Qof la arka dooq buu leey, soo ma? Asagu markuu fiiriyo wuu ku qancaya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey buu leeyahay.
In other words, when you look at her,
In nadara ilayha saratu wa in amaraha adaacatu. Hadduu amro uu yidhahdo sidaa iyo saa yeelna, way adeecaysaa. Waxa hadday iyadu necab tahay xataa asaga dartii bay u yeelaysaa. Waa zawja saalixade.
Even if she dislikes,
Waxay ogaanaysaa waajibka Ilaahay uu saaray inuu yahay, bay og tahay inay zawjkeeda adeecdo oo ay waafaqdo. Wain qaaba canhaa, hadduu maqan yahaa, safar u aadana, xafidat nafsaha wa maala, nafteeda iyo maalkiisaba wuu u aaminayaa, shaki ooma qabo, way xifdinaysaa.
it is the order of Allah subhanahu wa ta'ala.
Zawja saalixa taas wey. Marka qofkii Ilaahay siiyo wuu liibaanay. Min sacaadati lmar'i an takuuna zawjatuhu muwaafiqa, zawjadiisu waa mid waafaqsan oon khilaafaynin, wa ikhwaanuhu saalixiin, dadka asxaabtiisa ana saaxiibadii ana waa dad wanaagsan oo ehlu daaca, wa awlaaduhu abraaran, ilmihiisuna waa abraar, baariyaal wey, wax ka hor imaanayo oo waalidkii fikir iyo dhibaato ku ridayo maaha.
And he also has the Humble
Way ka dambeeyaan. Way ka dambeeyaan.
that they obey him, that they should not give him any trouble.
Nabiyullaahi Ciise ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allaahuma inii acuudu bika min imra'atin tushiibunii qabla almashiiba." Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa islaan ciro iga keento intaana waqtiga cirada gaara, fikir igu disho. Ya kuwa qaarkood fikir bay. Marxaba. Waxyaalaha dadku durba uu yani la duqoobo waxaa ka mid a fikirka farada badan. Waktiga hore iyo hadda inuu dadku isku mid ay soo maarag, dunyada fikirka iyo dhibaatada farada ka badan. Ya marka dadka qaarkiid de waxay leeyihiin stress iyo waxbaa ku dhacay oo isla hadlaya. Waxa keenaya soo fikirka ma haddii xaaskii halkaa u socoto oo waxba ayna ku kaa dhegaysanaynin, oo haddii hadashana lagu leeyahay gurigaad ka tegay ogo, bacdaa banaanka lagu dhigayaa, ilmihiina aan lala hadli karin, waxba loo sheegi karin, ya oo wax kasta haddaad tiraa "I don't care" uu ku leeyahay, maxaad oranaysaa? Canugaaga adigu aad dhashay oo 10 jir aad waxba u sheegi karin, ma la hadli karin, maxaad waxaan u yeelaysaa? Ha yeel haddaad tiraa anaa jecel buu ku leeyahay, ma yeelay. Maxaad oranaysaa marka? Inaanu keligaa fikirta soo ma khatar baad ku jirtaa. Marka Ilaahay waxaan kaa magangelayaa buu yidhi Nabiyullaahi Ciise min imra'atin tushiibunii qabla almashiib wa waladin yakuunu sayidan calay,
He said also
iyo ilmo anigu aan dhalayoo sayid oo kale igu awn, yani qof aniga sayid iyaho ilaah camal buu yani iga ah. Waa ilmaha hadda jira ya kaasaa Ilahu kaa magangalay. Marka haddii Ilaahay uu ninka zawjadiisa muwaafaqo ka dhigo, asxaabtiisana dad saalixiin oo helo daaco cibaadana uu ka dhigo, caruurtiisana Ilaahay abraar uga dhigo, kuwa baariyaala, wa risquhu fii baladi, risqigiisana Ilaahay magaaladiisa u geliyey, magaaladiisaasumuu ama meel yar baa uga furan ama waxbuu ku leeyahay, risqiga magaaladiisa Ilaahay uga furan, safri maayo, meel kama dhacayo, ma ordayo. Waa min sacaadati lmari, qofka liibaantiisa wey Ilaahay uu siiyey. Saasuu yidhi Sid Cali. Waxaa ka mid a xikamtiisii Sid Cali wuxuu yidhi: "Annaasu niyaamun faidaa maatuu intabahuu." Dadku way hurdaan, markay dhintaan ubay soo baraarugi doonaan. Hadda intay nool yihiin ma soo baraarugayaan, wixii anfici lahaa ma garanayaan, waxa ka horeeya ma ogo, qaflay ku way jiraan, fii nawmi alqafla, hurdadii hilmaanka hurdadeedii bay ku jiraan.
They neglected from
Faidaa maatuu intabahuu.
And they will wake
Annaasu ashbahu bizamaanihim minhum biaabaa'ihim.
Up. Time it's too late.
Saasuu yidhi. Annaasu dadku ashbahu bizamaanihim, zamankooday u eg yihiin, biaabaa'ihim, aabbayaalkooda.
Ilmuhu inuu aabbihii uu wuxuu rabo, wuxuu dabeecadiisi raaco, wuxuu uga eg yahay zamanka uu joogo, waqtigiisu la socda, kuwa isaga da-diisa iyo waqtigiisa waxa jiro yuu jecel yahay. Waxa adiga aada jeceshahay ood wanaagsan oo dhan asaga waxba uma arkabo, wuu necab yahay waxaas. Waxaan adiga aada nacaysana way la fiican yihiin, leanna da-diisii baa samaynaysa, waqtigiisi baa ya.
You might like certain things and
Dadku waa ibnu zamaan wey, zamankoodi wey, zamankay raacayaan.
That's what he used to say. He said the kids will love
Qiimatu kulli mri'in maa yuxsinu.
Values to them at that time.
Qof la arka qiimihiisu waxa weeye waxa wanaagee uu sameeyo. Qofka qiimihiisu waa wanaagiisa un.
Value of the person is
Maxaa wax qiimaha u yeelayo ama siirada wanaagsan ka reebaya hadduu dhinto ama intuu nool yahay sharafta iyo qiimaha iyo magaca u yeelayo, maa yuxsinu waa waxa wanaagee uu sameeye, wanaagyaalka wey.
that he did.
Man carafa nafsahu faqad carafa rabbah.
He said
Naftiisa qofkii garto rabbigii buu gartay, wuu garanaya inuu qofku addoon yahay, daciif yahay. Hadduu isgarto rabbigii buu garanaya.
Is, and he said he will realize what
Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, karama Allahu wajha, almar'u makhbu'un taxta lisaanih.
To see the
Qofku wuu asturan yahay, carabkiisuu ku asturan yahay. Markuu hadlo unbuu qofka iyo caddaanaya wuxuu yahay. Markuu hadlo umbaa la fahmaya inuu qof caqli badan yahay, inuu qof aqoon la yahay, inuusan ahayn. Laakiin marka hore uu aamusan yahay, waa iska asturan yahay. Makhbu'un taxta lisaani.
Silent.
Man caduba lisaanuhu kahura ikhwaanuhu. Carabkiisu qofkuu macaanaado oo dabeecad wanaagsan, asxaabtiisa iyo ikhwaankiisaa badanaya.
Who hears, whether he's
Bilbiri yustacbadu alxoru.
person or
Qofka xorta ah ee caqliga lee wanaagsan waxaa lagu adoonsadaa ixsaanka wey, wanaagga. Haddaad wanaag u samayso, wanaag u samayso, gacantaada ku jira. Maxaa yeele qofka waxa aad ku adoonsan karta waxa weeye inaad ixsaan u samayso wey. Naftiisi baa ku jeclaanayso. Wax alla waxaad tidhaahdu haddaad ixsaan u samayso ood wanaajiso wey. Kuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dubicat yani jubilat ilquluubu ilaa xubi man axsana ilayha wa buqdi man asaaa ilayha. Quluubta waxaa lagu dabeeceeyey qofkii wanaag u samayso inay jeclaato, qofkii xumeeyana inay nacdo. Dabeecaduu leeyahay biniaadamkood.
Human being, right? The heart will fall in love with the person that did good.
Bishari maalilbakiili bixaadithin oo waarith. Qofka bakiilka maalkiisa shartiisu waxa weeye xaaditha unbaa ku dhici oo wuu halaagsami ama wuu dhimanoo waa laga dhaxlay, waxba uguma filno. Laa tandur ilaa man qaala wandur ilaa maa qaal, saasuu ohan jiray Sid Cali. Laa tandur ilaa man qaal, qofka hadlay ha fiirinin, wandur maa qaala, waxa uu sheegay fiirin. Hadalkiisu hadduu wax wanaagsan yahay, hadduu xikmad yahay, wax naafic hadduu yahay, qaado. Qofka yaa yidhi ha odhanin, qofka yidhi ha fiirinin.
Whatever you give,
Aljazacu cinda albalaa'i tamaamu lmixna. Dhibaato markay kugu dhacdo, balaayo kugu dhacdo, argagaxdo, mixnadii iyo balaayadii unbay sii taam yeelaysaa. Inaad sabartaa la doonayaa.
He said be patient.
Laa dafra maca albaqyi, laa hanaa'a maca alkibri, laa bira maca ashuxi, laa sixata maca alhami, laa sharafa maca suu'i ladab. Laa dafra maca albaqyi, qof baaqi oo daalim dulmi sameeyo marna ma liibaanin, ma guulaysanayo. Laa hanaa'a maca alkibri, qofku hadduu kibraanaya wax ammaana male. Laa bira maca shuxi, qofku hadduu bakiil yahay biri iyo ixsaan wanaag male. Laa sixata maca alhami, qof murugaysan oo kurbaysan caafimaad male, murug wax ka daran ma jiro. Laa sharafa maca suu'i ladab, qofka aan ixsaan yani aadaabtii ixtiraamka lahayn, yani wax uu leeyahay sharaf ama jirto. Laa ijtinaaba limuxaramin maca alxirsi, qofku hadduu yani uu xirsi leeyahay, inuu adduunyada jecel yahay, ku dadaalayo, waxa xaaraanta kama fogaan karo, iskama dhowri karo. Maxaa yeele xaaraanta qofka waxa ku ridaya waa xirsiga, jeceelka adduunyada uu jecel yahay.
Avoid the unlawful.
Laa raaxata maca alxasad, laa suudata maca alintiqaam, laa maxabata maca almiraa, laa sawaaba maca tarki lmashwara, laa muru'ata likaduub, yani laa ziyaarata maca zicaaratin, laa wafaaa limaluud. Laa raaxata maca alxasad, xaasid weligii raaxo ma leh. Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu bixinayo, waxa Ilaahay uu dadka siinayo u dhibsanayaa, raaxaba ma leh. See loo siiyey wiil qofkaa waxa la siiyo nacaya, kaa waxa la siiyo nacaya, raaxo ma leh, waa dhiban yahay un.
He's always about what other
Laa suudata maca alintiqaam. Qofka markii wax loo geystaba aara gudanayo, sayid maaha kaas. Qofka sayidka ah waxa weeye waa qofka markii la dhibo, la dulmiyo, cafinayo, dhaafayo, wixii lagu dulmiyo dhaafayo. Laa maxabata maca almira. Qofka dooda badan maxabo ma leh, dadkao dhan baa nacayo. Qofka dood badan yahay, qofkii aada murantaan buu ku dhici. Laa sawaaba maca tarki lmashwara. Markaad arrimo samaynayso, wax doonaysa, haddaad inaad dadka la shawrto, la tashato aad ka tagto, ma waafaqaysa si sawaabkay, laanna qofku keligii caqligiisa kuma meel mari karo. Mushaawaro waa sunna inaad samayso, la tashato dadka wanaagsan ee asxaabtaada. Laa muru'ata likaduub. Qof beenaala mur'a ma leh, sharaf ma leh, yani haybad male. Been buu kuu sheegaya, qof been buu sheegaya, beentiisii baa la ogaanaya, muru'a ma leh. Laa wafaa'a limaluulin. Wax ma oofinayo qofka, yani ballan ma oofiyo qofka noogayo, markii wax qabanayo aan sabarka lahayn, maluulka ah. Laa karama acazu min atuqa. Laa sharafa aclaa min alislaam. Laa macqila axsana min alcaqli. Laa shafiica anjaxa min atawba. Laa libaasa ajmala min alcaafiya. Laa karama acazu min altaqwa. Sharaf iyo wanaag ka fiican ma jiro cabsida Ilaah iyo taqwada. Laa sharafa aclaa min alislaam. Wax lagu sharafoobo, qofku ku sharafoobo oo ka sarreeya islaamnimada ma jirto. Laa macqila axsana min alcaqli. Macqil waa meel la dego, meel yacni aada degto oo ku ilaaliyo oo ka fiican ma jiro caqliga. Caqliga waa inuu waxa xunna kaa difaaco, waxa wanaaggana kuusoo jeedo. Laa shafiica, wax erge kuu shafaaca qaado, shafiic erge qaado, shafeeco qaada ma jiro anjaxa min atawba, tawbada ka fiican. Qofku hadduu Ilaahay u noqdo oo xumaantiisa ka laabto, markaasuu nusrada Ilaahay helaya. Laa libaasa ajmala min alcaafiya. Wax yacni lagu labisto oo qofka ka muuqdo oo ka qurux badan ma jiro caafimaadka. Laa dawaa, laa daa'a acyaa min aljahli. Laa maradla adnaa min qilati alcaqli. Lisaanuka yuqdiika maa dacawtahu. Almar'u caduwun maa jahila. Raxima Allahu imra'an carafa nafsah walam yatacadda dawrah. Icaadat lictidaari tadkiiru lidanbi. Annusxu bayna almala'i taqriic. Idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam. Laa daa'a, cudur ma jiro acyaa min aljahli, jahli ka xun. Cudurka ugu xun waa jahli. Inta cudur oo kale waa la daaweyn karaa, laakiin jahli lama daweyn karo. Laa marada, xanuun ma jiro adnaa ka xun, yani bushi ka xun ma jiro min qilat alcaqli, caqli yari. Qofku markuu caqli yar una hayso, jiradiisuba ay tahay qilat lcaqli, dhibaato sooma, waxba ma fahmayo, wax lagama dhaadhicin karo. Lisaanuka yuqdika maa dacawtahu. Carabkaaga ayaa kuu xukumaya waxaad sheeganayso. Yacni markaad dacwadaada saad wax u sheeganayso unbuu xukunkaagi noqonaya dacwadaada wey. Almaru caduwun maa jahila. Qofku cadow buu ku yahay wuxuusan aqoonin. Raxima Allahu imra'an carafa nafsah. Allaha u naxariisto qof intuu naftiisi gartay, walam yatacadda dawrahu, awoodiisa iyo waqtigiisa aan dhaafin. Intaad isgaratay, inta awooddaad u tahay inaad samaysaa la doonayaa. Wax ka weyn haddaad sheegato, waa naftaadi maada garan. Icaadat lictidaari tadkiiru lidambi. Qofkoo kuu cudur daarto, khalad baad gashay, wuu kuu cudur daartay, khaladkii baad u cudur daartay, khaladkaasi khaladkaasaan sameeyey, iga raalliho. Wuu ku soo celiyey haddana. Marka cudurdaarkoo la soo celceliyo, waa dembigii baa la is xusuusinaya, khaladkii uu galay buu qofku ya yuu xusuusanaya. Maxay waxa ictidaarka keenay? Inaad cudur daarato keentay waa khalad aad gashay, soo ma? Marka icaadat lictidaar, ictidaarkoo la soo celiyo, tadkiirun lidembi, dembigii oo la xusuusta wey. Annusxu bayna almala, dadka dhexdooda oo lagugu naseexeeyo, taqriic. Taqriic qofku hadduu kuu naseexeeyo, laakiin dadka dhexdooda uu saasaa wanaagsan, saasa dadka o dhan koy maqlaayo, madaxuu kaa garaacay. Waxaa la rabay inuu gaar ahaan kuugu sheego marka hore, taasay naseexa noqonaysa. Fadeexana waa la yidhahdaa. Annusxu bayna alkhalaa'iqi waa fadeexa way.
Markii dadka dhexdooda qofkii kuugu naseexeeye wuu ku fadeexeeyey, ninkii gaar kuugu naseexeeyana wuu ku qurxiyey oo wuu ku wanaajiyey.
Anyone nasiha in the middle of
Qofka inaad gaar ugu sheegtaan raba markaad u naseexaynayso. Idaa tama alcaqlu, caqligu markuu yaraado, naqasa alkalaamu.
goes,
Idaa tama alcaqlu dhe, caqligu markuu taam noqdo, qofka caqligiisu u bato, naqasa alkalaamu, hadalkiisu waa yaraanaya.
he said the more
Qof hadal badan haddaa arta, caqligiisaa yar.
intellectual the person is,
Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu wa ayqin bixumqi lmar'i idaa kaana mukthira.
speaking
Saasuu yihi shaacirkii. Idaa tama caqlu lmar'i, qofka caqligiisu hadduu taam noqdo, qalla kalaamuhu, hadalkiisaa yaraanaya. Wa ayqin, yaqiini, bixumqi lmar'i, qofka doqonnimadiisa, in kaana mukthira. Maantoo dhan wuu hadlaya, maantoo dhan asagu ma afkiisa la eegaya, qof fiican buu isu malaynaya, waa doqonnimo. Waxaa la rabaa haddaad hadasho inaad mar wakti hadasho, wax wanaagsan ku hadasho oo dadka kalena aad wakti siiso, laakiin maantoo dhan hadda adigu iska hadlayso, ya waa caqli yari wey, waa caqli yari.
you know, intellectual, you would say.
Ashafiicu janaaxu aalib, nifaaqu lmu'mini dulla, nicmat ljaahili ka rawdatin calaa masbala, alcajzu atcabu min asabri, almas-uulu xorun xataa yacudda, akbaru lacdaa'i akhfaahu makiidatan. Ashafiicu janaabu aalib, qofka kuu shafeeca qaado, kula ergeeyo, waa qofkii xaajada lahayd, yani wax doonayay buu garab u yahay, baalashii uu ku duulayo wey, laanna arrimahaagii buu ka ergeynaya, soo ma garbuu kuu noqonaya, daalibkii wuxuu yahay garbo. Nifaaqulmu'mini dilla, qofka mu'minka ah hadduu munaafiqnimo sameeyo waa dulli. Nicmatuljaahili, jaahil loo nicmeeyo, waa ka rawdatin calaa masbala, waa beer qashinqub ku kortaal.
Another
Yani jaahilku ma garanayo nicmada Ilaahay, ku shukrin maaye, waa beer aada u wanaagsan oo meel qashinqub oo masbala ka kor baxday lamid jaahilka loo nicmeey, nicmada loo nicmeey.
That's his wings that he would fly with.
Aljazacu, argagaxu, atcabu, waa ka daal badan, waa ka dhib badan yahay, min asabri, sabr. Markay dhib kugu dhacaan inaad sabarto, sabarku waa yani wuu kharaar yahay, laakiin waxa ka sii xun jazac, inaad argagaxdo, sawaabkiina waa waayeysaa, dhibaatadiina waa kugu dhacda.
Be patient,
Almas-uulu xorun, qofka wax la weydiinayo waa xor, xataa yacuda, ilaa uu yani uu ballan qaado.
but it is really
Markuu wax yabooho dee xor ma aha, waa inuu wixii oofiyo, ballankii baa lagu leeyahay. Akbaru lacdaa'i, acdaada waxa ninka ka ugu weyn, akhfaahu makiidatan, midka ugu qarsoone dhagarta qarsoon wata wey. Man dalaba maa laa yacniihi faatahu maa yacniih. Assaamicu lilgiibati axadulmuqtaabayn, aldullu maca adamac, alcizu maca alya's, alxirmaanu maca alxirs. Man kasura masaaxuhu xuqida calayhi wastukifa bih. Man dalaba maa laa yacniih, waxaan faa'iido lahayn oo faa'iido adduunye iyo mid aakhira midna uusan ka helayn qofkii dalbo, faatahu maa yacniih, wixii uu faa'iidada ka hela anfici lahaa baa ka tegay. Yani waqtiga aad gelisay waxaan maala yacniga waxbaad ku faa'iidaysan lahayd, tiiba ku dhaafinaya.
In this world or the hereafter, then his time
Assaamicu lilgiibati, midka xanta dhagaysanaya, Axadulmuqtaabayni, labadii wax xabanaysay mid ka mida way.
will leave him.
Qof baa agtaada wax ku xamanaya, adna waa dhegaysanaysaa, la mid baa tahay.
So if you're sitting
Inaad ka nahyisaa la doonayaa ama aad ka tagto, hadduu kaa yeeli waayo inaad ka tagto. Addullu maca damac, qofka damaca badan ee dadka waxooda uu damcayo waa dulli.
then you are also
Alcizu maca alya'si, markuu qofku ka quusto in yacni bini aadamku inuuna awood badan lahayn, waxa gacantooda ku jiro uu iska sabro oo biyadillaahi uu ku qanco waxa Ilaahay kansigiisa ku jiro, markaasuu casiiz noqonaya. Alxirmaanu maca alxirs, qofka khayrka laga hoojiyey waa qofka damaca badan ee yani wax damcaya, ku dadaalaya, dunyada jecel. Man kasura masaaxuhu, kaftankiisu qofkuu bato, xuqida calayhi, waa la xiqdi baa loo qaadaya, wastukifa bih. Maxaa yeelay kaftanka farada badan waa dacaayado xoogaa maaragtay. Waxaa la yidhahdaa kaftanku waa cay oo qofku ku caayaya, laakiin saaxiibkii buu qoslaya. Adigu qof qoslaya maa ka xanaaqaysaa? May. Marka waxbuu kaa sheegayaa, wuuna qoslayaa, soo ma? Marka waa cay laysu qarinaya magta kaftanku. Marka dee qofkii inaan loo xanaaqin baa marka uu qofku la dagaalin baa laga yaabaa, laakiin markuu la kaftamo oo wax ku sheego, wax ku sheego, xiqdi baa qalbiga loo gelinaya.
Xuqida caleyh, waa loo xaqdinaya. Dadka qaar waxaa laga yaaba intay iska aamusaan inay laakiin uga xumaa qalbiga uga xumaadaan. Wastukifa bihi, waa la fududaysanaya. Qofka kaftanka badan ee dadka markasta ka qoslaya waa la fududaysanaya. Cabdushahwati adallu min cabdiriqi. Alxaasidu yaqtaadu calaa man laa danba lahu. Manculjuudi suu'u dannin bilmacbuud. Kafaa bidafri shafiican lilmudnib. Ruba saamicin fiimaa yaduruh. Cabdu shahwa, qofka shahwada jecel, waxay naftu jeceshahay addoonka uu wax walba waxay naftiisu jeclaata iska samaynayo, adallu waa ka dulli badan yahay min cabdi riqi, qofka addoonka.
And he
Alxaasidu yaqtaadu calaa man laa danba lahu. Qofka xaasidka qof aan dembi lahayn buu yuu u cadhoonaya. Dee xasadnimo buu dhacayaa mooyaane wax dembi uu ku nacaya qofka uu khalad uu galay ma jiro.
The person who
Mancul juudi, inaad wax bixiso oo wanaag aad yani wax sadaqaysatood wax bixiso oo diido, Suu danni bilmacbuud, Ilaahay oo danni xun u qaada wey.
ain't doing anything wrong.
Wixii haddaad bixiso inaad helayno mar dambe, Ilaahay baa danni suu u qaada.
So envy
Yaa ku siiye marka hore? Ilaahay. Hadda haddaad bixisana uu kuu ballan qaaday inuu ku siinayo, soo ma bixide. Kafaa bidafri shafiican, kafaa bidafri inaad xaajadaada yani ku liibaanto. Kafaa bidafri waxaa ku filan shafiican lilmudnibi, qofka mudnibka awal. Ruba saamicin fii maa yaduru, qof dhegaysanaya badana wax dhibayo. Alyasu xorun waalrajaau cabdun. Danu lcaaqili kahana. Man nadara ictabara. Alcadaawatu shuqlu lqalbi. Alqalbu idaa ukriha camiya. Aladabu suuratu lcaqli. Man laanat asaafiluhu sulibat acaaliih. Man ataa majaanatan qalla xayaa'uhu wa badu'a lisaanuhu. Asaciidu man wucida bigayrih. Alyasu xorun waalrajaau cabdun. Waxaad ka quusato xor baad ka noqonaysa. Waalrajaau cabdun, haddaad qofka wax ka rajaynayso, wax un ka rabtana, addoon baad u tahay.
Always
Man nadara ictabar, qofkii fikiro oo aakhirada ku fikiro, adilada markii loo sheego, aayaadkii xadiida ku fikiro, ictabara, wuu cibro qaataa.
The verse.
Alcadaawatu shuqlu lqalbi, cadaawadu qalbigay mashquulisaa. Alqalbu idaa ukriha, qalbiga haddii la ikraaho, camiya, weyndabeelaya, waxma arko. Aladabu suuratu lcaqli, edabta wanaagsan, qofka dhaqanka wanaagsan ee aadaabta le waa caqliga suuradiisii wey.
Bad things in
Caqli inuu caqli leeyaha ka muuqanaysa qofka.
Then it translates then
Man ataa majaanatan, qof waalan qofkii u tago mid waalan, qalla xayaau, xishoodkiisaa yaraanaya, wabadua lisaanu, carabkiisuna waa xumaanaya.
Goes to
Asaciidu man wucida bikayrihi, qofka liibaanay waa qofka dad waxa kale khayrka la sheegaya qof kale markuu hadalka ka dhagaysto ku wacdoomo qaato. Albakiil, albuklu majaamicu limasaawi lcuyuub, yani bakiilnimadu xumaanoo ceebihii xumaayoo dhan bay kulminaysaa, isu keenaysa.
And will gather all the things for the person.
Kasratu lkhilaafi shiqaaq. Ruba rajaa'in yu'addii ila alxirmaan, waxaad rajaynaysa badana oo ku gaarsiinayo, ku hoojinayo. Ruba ribxin yu'addii ilaa khusraan, faa'iido badana khasaare ku gaarsiinayo. Ruba damacin kaadimin, waxaad damcayso been a badana waad helaysaa baa isleeda.
Person hopes
Albaqyu saa'icun saa'iqun ila alxiin, baqyigu, dulmigu qofka wuu wadayaa xiin ilaa waqti. Fi kulli jurcatin shurqa wa maca kulli uklatin yani gusa. Man kasura fikruhu fi lcawaaqib lam yashjuc idaa xallat almaqaadiir. Man akala maca kulli uklatin, fi kulli jurcatin shurqa, cabitaanka markaad wax cabayso biyaha inaad ku sexataa laga yaabo. Wa maca kulli uklatin gusa, cuntada waa lagu sexdaa. Man kasura fikruhu, fikirkiisu qofkuu bata, fi lcawaaqib lam yashjuc, geesi ma noqdo. Idaa xallat ilmaqaadiir, maqaadiirta ilaah markay dhacdo, badalat tadaabiir. Inaad wax dabarto ood wax kala hagaa way buraysaa. Xukunka Ilaahay unbaa soconay. Wixii saas iyo saas u samaysiin, waxa saa ha loo badbaadiy arrimahaagii, maqaadiirta Ilaahay baa ka weyn. Idaa xallat ilmaqaadiiru badalat tadaabiir.
You going
Ilaa xalla alqadaru, qadarka Ilaahay markuu dhaco, badala alxadar. Alixsaanu yaqdacu lisaan.
to Allah.
Asharafu bilcaqli waladabu bilasli.
Alixsaanu yaqdacu lisaan, wanaaggu carabku gooy, wuu ka fiican yahay, hadalkuu goynaya haddii wanaag la sameeyo. Asharafu bilcaqli, sharaftu waa caqliga. Waladabu bilasli. Akramu nasabi xusnu ladab, nasab waxaa ugu wanaagsan edab wanaagsan. Afqaru lfuqaraai alxamqu, faqiirka ugu xun waa qofka doqonka. Awxashu waxshin alcujba, waxshin yani cidlanimada ugu daran waa inuu qofku isla wen yahay. Aqna alghinaa alcaqlu, haninimada qofka ugu jaadirsan waa qofka caqliga. Aqna alghinaa alcaqlu. Laysa alcajabu, yaabku ma aha, miman halak, qofka halaagsamay, kayfa halak, siduu u halaagsamay. Inama alcajabu miman najaa kayfa najaa. Qofkii halaagsamay wuu halaagsamay, kaa muxuu u halaagsamay in lala yaabo maaha, laakiin qofka badbaaday see u badbaaday? Wanaag buu ku badbaaday, kaasaa la rabaa in la fiiriyo, lagu fikiro.
How that person is
Ixdaruu kufraana nicam, nicmooyinka inaad ku kufrisaan iska ilaaliya. Famaa kullu shaaridin bimarduud, nicmada hadday kaa tagta soo noqon maysa, soo noqon maysa. Radia allahu canhu wa ardaa. Haddii xikamtiisii iyo cilmigiisii la yidhaahdo waan wadaynaa, yacni intaasoo dafaatir bay buuxinaysaa, lamana dhammayn karo.
I will not be able to.
Siiradii Caliy bna Abi Daalib karama allahu wajha qaybteedii labaad ayaan intaas ku yani ku joojinaynaa in sha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada wastaqfir llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.